Dhowahay, waxaa ka horeysa horta labadii guddi ee midna uu ka mid ahaa dowladda federaalka, midna uu ka mid ahaa ee mustaqbalka Soomaaliyeed, ururkii lagu aasaasay Kismaayo. Horta maxay ku heshiiyeen baa wax walba ka horeeya. Anigu markaa waxa aan maqlay inay ku heshiiyeen ciidamada tiradooda iyo hubka ay wataan. Intaa waan maqlay. Waxaa hadda la leeyahay wax ka badan wixii lagu heshiiyey baa yimi oo hub culus wata oo baasuukayaal leh oo raadaar leh oo waxaynaan garanayn leh baa la leeyahay. Taasu dee mid meesha qabata ma aha. Dadku wixii ay ku heshiiyaan inay oofiyaan weeye. Marka anigu sida aan qabo waxa weeye, labada nin Axmed Madoobe iyo Siciid Deni labadaba nabsi baa kadeedaya, nabsigaasaa hadba meel ka tuuraya, nabsi ay hore u galeen weeye. Dee mar haddii guddidii ay magacowdeen iyo guddigii dowladdu ay wax ku heshiiyeen inay kaa qaataan bay ahayde. Hubkan la keenay iyo ciidanka faraha badan waayo aragnimaa loo leeyahay. Wakhtigii uu Farmaajo madaxweynaha ahaa, ciidankii uu keenay Siciid Cabdulaahi Deni iyo hubkii hal qorigii kama noqon. Xasan Sheikh waa xariiftii buu og yahay. Marka yuu u waday Siciid Deni hubkan, yuu u waday Axmed Madoobe hubkan? Taasaa muhima in la baadho. Markaa saasaan qabaa, wixii lagu heshiiyey ee guddiyadu ku heshiiyeen baa rasmiya.
Waayahay, ayagu dee waxay ku andacoonayaan amnigeenaan ku ilaashanaynaa, sidaasay ciidanku u soo kaxaysteen. Waxay noqotaba isku soo dhowaasho iyo in wax lasla turxaan bixiyo ayay ahayd. In dowladda ay ku fududaatay arrintan ma kuu muuqataa?
Maya, maya, aniga iima muuqdo. Horta nimanku meeshay degayaan waa Xalane. Xalane ka soo bixi maayaan. Anigu Xalane waxa yaalla oo loogu daadanayo ay ka baqayaan horta garan maayo. Waa kow, Xalane waa meel nabadgeliyo. Tan labaad, beesha caalamkaa mas-uuliyad qaaday baan maqlay nimana kan la leeyahay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Waar baroortu orgiga way ka weyn tahay. Niman isyaqaana baa is helay. Xasan Shiikh iyo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe way isyaqaaniin. Niman isyaqaan oo aan isu dhuumanayn baa is helay. Arrinkaas anigu waxa aan qabaa, adaa hadda i waraysanayo Xamar joogeen, ma wax dhibaa ka jira? Waa maya. Markaa niyahow, anigu in shirqool meesha ku jiro oo hubkan ay u soo rarteen iyo ciidamadan waa malahayga ee ma hubo. Waa male, waa male.
Luuqad adag buu adeegsaday Siciid Deni maantuu hadlay, wuxuu yidhi ina la shirqoolo na la laayaa loogu talagalay. Ereygaasi bal ka waran.
Dee xaggee lagugu shirqoolaa waad joogtay? Ninka Garoowe jooga miyaa la shirqoolay? Iska hadlow ina igare weeye. Ma Garow waa lagugu shirqoolay, Siciidow? Xamar hadduu iman lahaa oo Xamar wax ka dhici lahaayeen baa la odhan lahaa hadalka Siciid bal aan baadhno. Laakiin nin Garoowe jooga oo nabad ku seexday nabadna ku soo toosay waa lay shirqoolay. War anigu afkaa afaan garanaya maaha ee adeer, nimanka nafsigii Farmaajaa haya, nimankii Farmaajo nafsigiisii baa haya.
Ugu dambayn, shirkii sidaanuu ku burburay soo lama odhan karo?
Anigu ma odhan karo waa burburayo, gacantayda waxba kuma jiraan. Beeshaa lixaad ee habaarka qabta ayaa arrinku ku dambeeyey. Beeshii lixaadna waray soo saartay maarag. Dowladdan Xasan Shiikhee mudaxileedkeedii dhammaado iyana habaarka qabta waxay soo saartay maarag.
Labadaa ninna ma arag statement ay ku qaadaceen. Markaa ma oran karo shirkii waa burburay, ma oran karo.
Siyaasi rugcadda falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya, xildhibaan hore Cali Maxamed Axmed Cali Daacuun, aad baad u mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.